Gabiley Nala Qurxi waa barnaamijka baaqa maayarka magaalada Gabiley ee ku wajahan shacabka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa saaka si rasmi uga bilaabmay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Barnaamijkan ayaa mid magaalada Gabiley lagaga ururinayo dhagaxaanta ka soo hadha guryaha ay dadku dhistaan, kuwaasi oo foolxumo ku noqday bilicdii magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Si kor loogu qaado loona kobciyo bilicda magaalada ayaa saaka loo daafuray barnaamijkan, waana barnaamij saaka ay ka qayb galeen carruur iyo ciroolaba shacabka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Ugu horena waxaanu dareenkiisa weydiinay maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, ku-xigeenkiisa iyo barsaabka barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Case.
Runtii aad iyo aad baa umahadsantahay Yaale. Barnaamijkan Nala Qurxi Magaalada waa barnaamij golaha deegaanku ugu talagalay inay ku qurxiyaan bilicda magaalada. Waxaynu bilownay wejigiisii koowaad oo dhagaxa magaalada laga ururinayey maantoo Sabti iyo 24-kii bisha ah. Saad arkaysaan, hadda waxaynu joognaa xaafaddii saddexaad oo xaafadda Wadajira. Afarta xaafadood ee magaaladaba uu ka dhex socdaa. Xaafadu way ku tartami doonaan maanta. Marka ay meelaha 5ta ilaa 5:30 ay soo gabagaboobayso ayaanu ku dhawaaqi doonaa xaafadda ku guulaysatay kaalinta koowaad ee tartankan maanta.
Dhagaxaantan la ururinaya halkee maxaa lagu qaban doonaa marka dhagaxaanta magaalada laga ururiyo?
Dhagaxaanta meel gaara baanu u qorshaynay oo lagu ururinayaa. Waxaa looga faa'iidaysan doonaa laagaha in lagu buuxiyo. Waxaa kaloo looga faa'iidaysan doonaa dhismayaasha dowladda loo dhisayo iyo bilcinta magaaladunbaa looga faa'iidaysan doonaa. Meel gaarana runtii aan ugu talagalnay.
Maanta saa ogtihiinba waxaan wadnaa olole ballaaran oo ku saabsan dhagax ka nadiifinta magaalada Gabiley oo halkudhigu yahay waxayaan ila qurxi Gabiley. Waxaan u talagalnay Gabiley oo waxayaan green ah oo waxayaan dhiraysan oo qurux badan. Waxaa ka qayb qaadanaya dhammaantood qaybaha kala duwan ee bulshada Gabiley, waayo dhagaxaantan aan basrisan yaalla guryaha hortoodu waxayaan xashiishka iyo nadaafad darrada unbay qabanayaan.
Bal ka hor ugu barnaamijkan.
Barnaamijkani barnaamij qiimo badan weeyaan oo aynu baryahanba sugaynay inaynu magaaladeena nadiifinno, inaynu ka gurno dhagaxa, inaynu ka gurno qashinka, inaynu dhulkeenna ka wada dhigno nadiif iyo sibidh iyo laami.